Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, haddaan wax yar idinka xasuusiyo darsigeena hore, maalmahan waxaan kasoo hadlaynay wiiga ugu horeeya uurjiifka abuurmaya iyo marxaladaha kala duwan oo wiigaas uu maraya ayaan kasoo hadlaynay. Si kale haddaan u dhaho, hooyo uurka waxay nooga siday 9 bilood ama 38 week. Marka waxaan kasoo hadlaynay 38-daas week ee hooyo uurka nooga siday wiigiisii ugu horeeyo, isbedelada dhacaya iyo marxaladaha kala duwan oo wiigaas uu marayo ayaan kasoo hadlaynay, iyo marxaladaha kala duwan oo wiigaas uu marayo ayaan kasoo hadlaynay. Marka wiigan wuxuu ka bilaabanayay ovulationka markuu dhaco ayuu ka bilaabanayay. Marka ovulationkii waxaan ka wadnaa markii ugxaantii horaa uga soo hadalnay, waa markii ugxaantii lasoo daayo. Marka wuxuu ku egyahay ilaa implantationka ayuu ku egyahay, markuu oo blastocystiga uu ku dhego endometriumka ayuu ku egyahay. Marka inta lagu guda jiro ee wiigan waxaan kasoo hadalnay fertilization ayaan kasoo hadalnay oo aan si gooni ah ugu soo hadalnay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay cleavage iyo blastocyst formation oo aan darsigeena ugu dambeeyay oo aan kaga soo hadalnay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Marka waxaan rabaa wiigan inaan kusoo gabagabeeyo implantation, inaan kusoo gabagabeeyo ayaan rabaa hadduu Eeb yiraahdo. Implantationna maanta ayaan si fiican u sharxi doonaa, implantation ayaa maanta si fiican u sharxi doonaa. Marka haddaan soo dulmaro processkii noo socday, fertilizationkii wuu dhacay, waxaa hore noogu soo midoobay manidii raggii iyo ugxaanta dumarkii ayaa midoobeen. Marka ay midoobeen kadib, meesha waxaan ka helnay wax loo yaqaano zygote. Zygotekii wuxuu sameeyey, wuu soo dhaqaaqay asigoo sameynaya mitotic division ama uu qaybsamayo. Marka uu qaybsamo zygote, marka qaybsankaas uu qaybsamayo zygotka, waxaan kusoo magacaabnay cleavage ayaan kusoo magacaabnay. Marka cleavageka wuxuu ku egyahay markii noo sameysmo blastocystiga noo sameysmo, meesha ayuu cleavage ku egyahay. Ugu dambeyntiina waxaa noo sameysmay blastocystiga ayaa noo sameysmay. Marka waxaan isla soo jarnay blastocystiga iyo meesha uu ku dhegan yahay ayaan isla soo jarnay. Marka xoogkan uu ku dhegan yahay ama layerkan uu ku dhegan yahay blastocystiga meesha uu ka imaaday ayaan waxaan rabaa inaan sawir ahaan idinkugu muujiyo. Waxaan rabaa inaan sawir ahaan idinkugu muujiyo. Meeshan waxaan ku haysanaa meeshan waa fallopian tubekii waaye. Sidoo kale dhinacan waxaan ku haysanaa fallopian tubeka ayaan ku haysanaa. Meeshan waa uteruskii waaye. Hadda marka waxaan rabaa inaa xuubkan uu ku dhegan yahay blastocystiga meesha uu ka imaado inaa sawir ahaan idinkugu muujiyo ayaan rabaa. Meeshan waa ovaryga waaye. Sidoo kale waa labadan waa fallopian tubeka. Marka waxaan rabaa in xuubkan uu ku dhegan yahay blastocystiga in aan sawirkan idinkugu muujiyo. Meesha laga soo jira ayaan rabaa inaan idin tuso sawirkan. Sidaa hore idinkugu sheegaba, uteruska wuxuu leeyahay saddex layer ayuu leeyahay. Layerka ugu horeeya waxaan ku magacaabeynaa, layerka ugu horeeya waxaan dhehaynaa oo banaanka soo jiro waa perimetrium, layerka sare waaye. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay layerkan sare waa perimetrium, kan dhexan waxaan ku magacaabeynaa myometrium, the myometrium. Sidoo kale kan gudaha ku jirona, xubka ugu dambeeya, kan oo guduudka, qalin guduudka ku qoran, waxaan dhehaynaa endometrium, waa endometrium. Endometrium ahna marka midka uu ku dhegaayo ama uu ku dhegan yahay blastocystiga waay. Marka xubkan uu ku dhegan yahay blastocystiga meeshaan uu ku yaala. Marka intaana isla soo jarnay blastocystiga iyo meesha uu ku dhegan yahay ayaan isla soo jarnay. Waxaan soo dhiganay inta ayaan soo saaranay, meeshaan ayaan soo dhiganay. Marka endometriumki kani marka waa blastocystiga, sidoo kale kana waa endometriumka. Endometriumka asiga xitaa wuxuu leeyahay in saddex layer ayuu leeyahay. Marka layerka ugu horeeya waxaan ku magacaabeynaa compact layer. Hadda waxaan sheegayaa layerka uu leeyahay endometriumka, compact layer. Layerka waa soo gaabiyey, ela uu soo gaabiyey. Sidoo kale kan waa compact layer, kan dhexa oo spongy layer ama functional layer lahaa, waa isku mid waay. Layerka labaad uu leeyahay endometriumka.
Waa spongy layer. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa functional layer. Layerka ugu dambeeya oo leeyahay endometriumka waxaan ku magacaabeynaa waa basal layer, waa basal layer waay. Marka compact layer iyo spongy layer xilliga gabadha ay caadoonayso ama xilliga dhalmada way soo daadanayaan banaanka, dibadda usoo baxayaan iyagoo burbursan. Laakiin basal layer waa layerka keliya aan soo daadanaynin. Markuu endometriumka oo burburo, waa layerka keliya dib u aasaasayo endometriumkii waaye basal layer. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa epithelium. Waxaan dhibacdhibacdan leh waa epithelium, waa meesha uu ku dhegaayo oo ugu horeyntii uu ku dhegaayo waaye blastocyst. Kan waa epithelium. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa endometrium glands. Endometrium glands waay. Sidoo kale meeshan qalinkan bluega ku qoran waa artery iyo veins waay. Waxaa kaloo lagu magacaaba marka yani arcuate artery iyo veins isugu jiro. Artery iyo veins waa kan. Sidoo kale meeshan waxaa weeye marka waa endometrium, sidoo qeybaha hoosena waa myometriumkii waay. Marka ma wada qorin layerkiisa oo dhan, ma wada qorin, qeybaa ka qoray. Waxaan ka qoray qeybta endometriumka keliya. Waxaan ka qoray qeybta endometriumka ayaan ka qoray. Qeybta waxaan ka qoray marka endometriumki ayaan ka qoray. Yani intuusan ku dhegin blastocystiga, intuusan ku dhegin endometriumka, waxaa waajib ah inuu iska reebo xuubka ku dahaaran oo loo yaqaano zona pellucida. Waa kan zona pellucida, wuu iska reebaya. Marka haddii uu kusii dhegnaado zona pellucida, awood uma lahan in uu dhaco ama in uu ku dhego endometriumka oo implantation uu dhaco, awood uma lahan. Marka processkaas uu ku reebayo zona pellucidaha waxaan ku magacaabeynaa H ayaan dhehayna H. Marka waa processka uu ku reebayo zona pellucidaha uu ku reebayo ayaan waxaan ku magacaabeynaa hatching. Marka kani marka waa blastocystiga waay. Kani waa blastocystiga. Sidoo kale waxaan ku magacaabi karnaa blastula ayaan ku magacaabi karnaa. Waa blastocyst. Sidoo kale waxaan kaloo dhihi karnaa magac kale aan dhihi karno waa blastula. Blastula. Marka blastocystiga wuxuu qaybsamayaa laba qaybood ayuu leeyahay. Blasto cyst waa dhihi karnaa, blastulin waa dhihi karnaa. Laba ayuu u qaybsamayaa: trophoblasto, yani trophoblasto oo outer cell masska ah, iyo embryoblast oo inner cell masska ah. Marka aan ku bilaabno embryoblast, waa midka keliya noo sameyn doono. This waa trophoblast. Kan waa trophoblast, waa xubkan kor oo ku dahaaran, waa trophoblast oo outer cell mass ah. Kan waa wareegan. Sidoo kale cellska gudaha ku jiran waxaa ku magacaabnay embryoblast. Waa kan kuwan gudaha ku jiraan waa iyagana waxaa ku magacaabnay embryoblast waay. Marka trophoblastig wuxuu noo sameynayaa asiga placentaha ayuu noo sameyn doonaa. Ereygaa ka garanaysaanba tropho maxaa laga wadaa? Tropho waxaa laga wadaa nutrition ama foods ayaa laga wadaa ama nutrient ayaa laga wadaa. Maxaa yeelay canuga caloosha ku jiro wuxuu u baahan yahay nutrients ayuu u baahan yahay, foods ayuu u baahan yahay. Marka sourceka uu ka helayo ama isha uu ku helayo cuntada uu ka helayo ayaa wuxuu sameynayaa trophoblast ayaa sameynaya, placentaha ayuu noo sameynaya. Maxaa yeelay placentaha waa meesha canuga oo ka quudanayo, yani inta uu ku jiro uurjiifka meesha uu ka quudanayo. Sidoo kale embryoblast asigana wuxuu noo sameyn doonaa fetuska ama canugan midka noo sameyn lahay waay. Sidoo kale meeshan godkan cavitygan waxaa ku magacaabeynaa blastocoelia ama blastocoelia ayaa lagu magacaabaa. Blastocoelia ama blastocyst cavity waan dhihi karnaa.
Blastocele ayaan ku magacaabeynaa. Cavitykan waxaan ku magacaabnay blastocele ayaan ku magacaabnay. Marka in haddaa soo dulmaro maalmahan process ayaa noo soo socday. Waxaan kasoo bilaabeynaa maalinta koowaad ayaan kasoo bilaabeynaa. Marka haddaan kasoo bilaabno, xitaa maalinta day zero xitaa iska dheh haddaad doonto, waa isku mid waaye. Day zero waxaan ka dhiganaynaa waa markii uu dhacay fertilizationkii, waa markii uu dhacay fertilizationkii aa dhiganaa, day zero lanoogu soo qaad. Sidoo kale marka day one intuu noogu bilaabanaa, marka day one waa two cell stage. Waa sida hore idinkugu sheegaba cellka iyo sida u qaybsamo, darsigeena hore ayaan kusoo qaadanay. Day one maxaa dhacayo? Two cell stages, first cleavage ayaa dhacaya. Cellka marka ugu horey oo qaybsan yahay wuxuu u qaybsamayaa two cell stages ayuu soo saaraya. Cellka inta markuu joogo laba cell stage soo saaraya day one. Okay, day zero waa markii oo spermkii aadeen waa ugxaantii oo fertilization ka dhacay. Day one maxaa dhacay? Two cell stage soo. Okay, day two maxaa dhacay? Four cell stage soo saara, second cleavage aa dhacayo. Day two maxaa dhacay? Four cell stage. Okay, day three maxaa dhacay? Maalinta saddexaad maxaa dhacayo? 16 cell stage soo saara oo loo yaqaano morulaha loo yaqaano. Maalin saddexaad 16 soo saara oo morulaha loo yaqaano. Okay, maalinka afraad morulaha wuxuu gelayaa uterine cavity buu soo gelayaa. Maalinta afraad morulaha wuxuu soo gelayaa uterine cavity ayuu soo gelayaa. Morulaha wuxuu gaarayaa reach, waa soo gaabanaya, uterine cavity ayuu galayaa. Okay, dhammaadka maalinta shanaad maxaa dhacaya marka? Zona pellucidihii ayuu blastocystic wuxuu iska reebayaa, zona pellucidihi ayuu iska reebaya. Wuxuu rabaa marka ila implantation inuu sameeyo ayuu rabaa. Marka waxaa waajib ah si implantation u sameeyo inuu iska reebo dahaarka ku dahaarnayo oo xuubkii oo ahaa zona pellucidihi inuu iska reebo waay. Dhammaadka maalinta shanaad zona pellucidihi waa soo gaabanaya, waxaa ku dhacayo disappear iska leena. Meeshan waxaa ka dhacaya disappear. Okay, maalinta lixaad maxaa dhacay? Maalinta lixaad qabanqaabadii oo wadayaa, wuxuu isku dayayaa in oo blastocystiga uu ku dhego endometriumka uu ku dhego ayuu isku dayaa blastocyst. Okay, maalinta todobaad marka maxaa dhacaya? Waa implantationka ayaa dhacayo. Marka implantation wuxuu soconayaa ilaa maalinta 11aad ayuu soconayaa. Implantationka wuxuu soconayaa ilaa iyo maalinta 11aad ayuu soconayaa. Yani intaas kadib haddaan u gudgalno darsigeena maanta, waxaan diiradda ku saaran doonaa implantation ayaan diiradda ku saaran doonaa hadduu Eeba yidhaahdo. Marka ugu horeyntii waa inaan isla fahanaa implantation muxuu yahay. Implantationku waa ku dhegitaanka uu ku dhegaayo blastocystiga endometriumka, ama waxaan kaloo dhihi karnaa blastocystiga waa markuu madax uu la galaayo endometriumka ayaa waan dhihi karnaa implantation. Marka implantationku yani wuxuu ka dhacaa inta badan wuxuu ka dhacaa uteruska ayuu ka dhacaa, uteruska ayuu ka dhacaa. Markaan ka hadlayna uteruska, wuxuu leeyahay saddex qayb ayuu leeyahay. Qayb waxaan ku magacaabeynaa qaybtan kore ah oo lagu magacaabo funduska ayaan dhehaynaa. Sidoo kale qaybtan dhexda ah oo body of the uterus, iyo qaybtan hoose oo cervixka aan dhehayna sigana cervixka. Marka implantationka xaguu ka dhacaa? Implantationka wuxuu ka dhacaa bodyga ayuu ka dhacaa, qaybta anterior posterior of the uteruska meeshaan ka dhacaa, meeshaan ayuu ka dhacayaa implantationka. Intaas kadib hadda blastocyst waxaa u aqoonsanay inuu yahay uurjiifka inuu yahay ayaa u aqoonsanay. Implantationka markuu dhaco, corpus luteum fariin ayaa loo dirayaa. Waxaa la leeyahay, "Please ha joojinin soo deynta aad soo deynaysid progesterone, ha joojinin." Marka fariintaas ama signalkaas loo dirayo waxaa lagu magacaabaa human chorionic gonadotropin. Signalkaas loo dirayo waxaan ku magacaabeynaa waa human chorionic gonadotropin. Waxaa loo soo gaabiyey HCG.
G ayaa loo soo gaabiyey. Marka fariintaas waxaa loo dirayaa corpus luteum, waxaa loo diray corpus luteum ayaa fariinta loo diray. Marka fariinta marka loo diray corpus luteum, wuxuu soo saarayaa progesterone ayuu soo saaraya, progesteronekii oo badinaya xaddigiisa. Marka wuxuu soo saaray progesterone ayuu soo saaray. Si kale haddaan u dhaho, hormoonkan wuxuu stimulate ku sameynayaa HCG-ga, wuxuu stimulate ku sameynayaa corpus luteum sida loo soo deeyo progesterone fara badan sida loo soo deeyo. Marka sidoo kale hormoonkan wuxuu caddeynayaa in uu implantation dhacay oo uur uu jiro ayuu caddeynaya. Hooyada periodkeedii markay weyso, baaritaan ayay sameynaysaa. Baaritaan kadib kaadida ama urineka waxay ku arkaysaa hormoonkan ayaa lagu arkaya, HCG-ga ayaa waxaa lagu arkaya hormoonka. Wuxuu caddeynaya marka in uu marka pregnancy positive uu yahay. Marka hormoonkan waxaa soo deeyo trophoblastiga ayaa soo deeyo, weliba qeybtiisa syncytiotrophoblastiga ayaa soo deeya, asiga hormonal control waxyaalahaas qaabilsan. Marka HCG-ga ama human chorionic gonadotropinka waxaa soo deeya idin dhahay trophoblastiga ayaa soo deeya idin dhahay. Marka xaddiga oo hormoonkan jirka ku jiro markuu implantation dhaco wuu ziyaadaya ama wuu badanaya. For example, levelka wuu ziyaadaya markuu implantation dhaco ama uur uu yimaado. Waxaa ziyaaday HCG-ga, HCG-ga wuu ziyaadaya. Marka wuxuu kasoo kacayaa 5 international unit per milliliter, 5 international unit ilaa iyo wuxuu gaaraya marka 50 milli international unit per milliliterka ayuu gaaraya. Marka haddii uu ka yaraado 5 milli international unit per milliliter hadduu ka yiraahdo qofkaas, waxaa u tixgelinaynaa negative for pregnancy ayaa dhahayna qofkaas uur. Marka hadduu ka yiraahdo 5 milli international unit per milliliter hadduu ka yiraahdo qofkaas, waxaa dhahaynaa negative one, negative for pregnancy, uur ma jiro and pregnancy. Laakiin haddii uu 25 milli international unit per milliliter wixii kasii badan, qofkaas positive for pregnancy ayaan dhahayna positive. Haddii uu ka bato 25 milli international unit per milliliter hadduu ka bato qofkaas, waxaa dhahaynaa positive for pregnancy. 25 per international milliliterka hadduu unit per milliliterka hadduu ka bato qofkaas, waxaa dhahaynaa positive for pregnancy ayaa dhahaynaa. Hadda waxaan rabaa inuu u gudagalo sawirka labaad, inaa u gudagalo ayaan rabaa. Meeshan waxaan ku haysanaa dhibacdhibacyadan oo guduudka ah oo kor saaran waa endometrium epitheliumiska waay. Sidoo kale kan waa uterine glandiska waay, kuwan waa uterine glandiska waay. Sidoo kale meeshan waa blood capillariski waay. Maalinta sideedaad blastocystiga wuxuu gudaha in yar usii gelayaa, endometriumkii ayuu gudaha usii gelayaa ama uterine wallska ayuu gudaha in yar usii gelayaa. Okay, sawirka koowaad waxaa idinkugu soo sheegay in uu blastocystiga uu noo sameynayo laba layer ayuu noo soo sameeyey. Wuxuu noo sameeyey trophoblastiga oo outer cell mask ahaa iyo embryoblastiga oo ahay inner cell mask ahay ayuu noo soo sameeyey. Marka trophoblastiga outer cell mask ayaa hadda wuxuu noo sameynayaa laba layer ayuu noo sameynayaa maanta. Wuxuu noo sameynayaa laba layer oo kale ah. Waa kan cytotrophoblastic iyo wuxuu kaloo noo sameynayaa syncytiotropho. Wuxuu noo sameeyey cytotrophoblastiga oo ah mononucleate cellska waay, iyo syncytiotrophoblastic oo ah asigana waxaa waaye multinucleate zoneska waay. Asigana wuxuu noo sameeyey multinucleate zone ayuu noo sameeyey. Intaas kadib marka meeshan waay this the kan oo qalinka cagaarka ku qoran waa syncytiotrophoblast waay, waa syncytio trophoblast, qalinkan cagaarka ku qoran.
Okay, cytotrophoblast asigana waa qalinka bluega wax ku qoran oo dul saaran cytotrophoblastiga, waa cytotrophoblast waa. Meeshan waxaan ku haysanaa cytotrophoblast. Marka haddaan u imaano embryoblast asigana ama inner cell maski, haddaan u imaano asigana wuxuu noo sameynayaa laba layer ayuu noo sameynaya oo kale ah. Wuxuu noo sameynayaa hypoblast layer, hypoblast layer, iyo wuxuu kaloo noo sameynayaa iyo epiblast layer, iyo epiblast layer. Marka yani hypoblastiga waa kan, waa small cuboidal cells waa qalinka guduudka wax ku qoran, waa hypoblastic waa. Sidaa ujeediinba waa small cuboidal cellska waa. Waxay ka agdhow yihiin blastocyst cavity ayay ka agdhow yihiin. Kani waa blastocyst cavity qorayna. Blastocyst, kan waa blastocyst cavity. Marka hypoblastiga small cuboidal waa wuxuu noo sameynaya ama uu ka agdhow yahay blastocyst cavity ayuu ka agdhow yahay, halka epiblastiga, epiblastic kan waa hypoblastic, inta noogu qor hypoblastic cellska waa. Marka wuxuu ka agdhow yahay blastocyst cavity, wuxuu ka agdhow yahay blastocyst cavity. Kan waxaan ku magacaabeynaa blastocyst cavity. Haddaa u imaano epiblastic, haddaa u imaano asiga waa high columnar cellska waay, waa qalinka cagaarka wax ku qoran waaye, waa epiblast, waa epiblast layer, qalinkan oo bluega ku qoran waaye. Hypoblastigana waa small cuboidal cellska, waa qalinka guduudka wax ku qoran waaye. Okay, labadan layer markay isku tagaan waxay noo sameynayaan, labadooda markay isku tagaan ayaa waxay noo soo saarayaan wax loo yaqaano ama ay noo sameynayaan flattened disc ayay noo sameynayaan. Waxay noo sameynayaan flattened disc ayay noo sameynayaan. Marka cellska ka agdhow epiblast cellska ka agdhow cytotrophoblastiga ama cytotrophoblast, epiblast cellska ka agdhow cytotrophoblast waxaan ku magacaabaynaa amnioblast ayaan dhahaynaa. Amnioblast muxuu yahay? Waa epiblast cellska ka agdhow cytotrophoblastic waxaan leeyahnaa. This waa cytotrophoblast, waa qalinka madowga ku qoran. Marka layerska epiblast ka agdhow waxaan ku magacaabeynaa amnioblast ayaan ku magacaabeynaa, amnioblast ayaan ku magacaabeynaa. Marka cellska soo haran waxay line garaynayaan amniotic cavity ayay line garaynayaan. Cavitykan waxaa leeyahnaa waa amniotic cavity. Amniotic cavity-kan waa amniotic cavity, halka cavity-kan oo yahani blastocyst cavity waaye. Okay, cavity-kan waxaa waaye blastocyst cavity ayaan dhehaynaa. Marka trophoblastiga asigana wuxuu noo sameeyey laba layer oo noo sameeyey oo kale ah cytotrophoblastiga iyo syncytiotrophoblast ayuu noo sameeyey. Marka cytotrophoblastiga asiga wuu qaybsamaya, mitotic figure ayuu sameynaya, wuxuu ku darsamayaa syncytiotrophoblast ayuu isaga darsamaya. Ereygan waa erey Greek waaye, waa ereyo badan isku tegay. Mid walba ereygan kamid wuxuu leeyahay micno gooniya ayuu leeyahay. Haddaan hoos ku qorno oo sign oo waxaa laga wadaa together. Okay, cyto waa cells, tropho oo nutrition ah, waa tropho maxaa waay oo nutrition, blast oo plastiga waa bad ayaan dhehaynaa, waa together of cells, nutrition of the bud ayaan dhehaynaa. Marka waa cellska Waxa dhexgelaya waaye gidaarka ilmagaleenka, waxaa dhexgelayo syncytiotrophoblast ayaa dhexgelaya. Yani haddaa soo dulmarno blastocyst cavity, aan dhehe blastocystiga, haddaa soo dulmarno, wuxuu noo soo sameeyey laba layer ayuu noo soo sameeyey oo kale ah trophoblast iyo embryoblast. Embryoblastiga ama inner cell masska waa kan adiga ku sameynaya ama anigana sameynaya way. Uurjiifka kan sameynaya waxaa waaye embryoblast, meeshan ka imaanay meeshan waay. Sidoo kale trophoblastiga wuxuu noo sameynaya asiga isha ama inaha oo canuga oo ka quudanaya. Ilaa canuga caloosha ku jira wuxuu u baahan yahay nutrient u baahan yahay, oxygen u baahan yahay. Marka waxaas oo dhan meeshuu ka heli lahay ayaa waxaa abuurayaan ama aan sameynaya trophoblastiga ayaa noo sameynayso, trophoblastiga ayaa noo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo sida trophoblast oo development u sameynaysa ayaan rabaa in aan ka hadlo. Marka ama qaabka oo trophoblastiga u sameynayso ilaha oo canuga oo ka quudanayo in aan ka hadlo ayaan rabaa, ama utero placenta circulationka ayaan ka hadli rabaa. Waxaan ka hadli rabaa utero and placenta circulation ayaan ka hadli rabaa. Maalinta sagaalaad blastocystiga, maalinta sagaalaad ilaa iyo maalinta 11aad, blastocystiga waxay kusii fidaysaa endometriumka ayay kusii fidaysaa. Marka meesha ilinka amase albaabka uu ka galay blastocystiga way xirmaysaa. Waxaa xiraya wax loo yaqaano fibrin coagulin wax la dhaha ayaa xiraya, meeshii oo ka gala ayaa xilaya. Marka blastocystiga waan soo dulmarnay. Haddaan soo dulmarno blastocystiga, wuxuu noo sameeyey laba layer oo kale ah trophoblast layer iyo embryoblast layer. Okay, trophoblastiga asigana laba layer oo noo kala oo kale ah cytotrophoblast iyo syncytiotrophoblast. Cytotrophoblastig waxay isaga darsantay syncytiotrophoblastiga ayay isaga darsantay. Gidaarka wax galayan waa idiin soo sheegay. Gidaarkan waxaa gelaya syncytiotrophoblastig ayaa gelaya. Wuxuu yahay iyo inta oo micno uu leeyahayna waan soo sheegnay. Intaas kadib trophoblastiga ayaa wuxuu noo sameynaya koritaan dheeraad ayuu sameynaya, development ayuu sameynaya. Weliba special qaybta embryonic poleka ayaa wuxuu noo sameynaysaa development sameynaysaa. Marka qaybtee waa embryonic poleka? Embryonic poleka ayaan rabaa inaan hadda idiin sheego. Qaybtan oo gudaha ku jiro waxaan ku magacaabeynaa embryonic pole ayaan dhehayna. Waxaan dhehaynaa qaybtan embryonic poleka ayaan dhehaynaa. Okay, qaybtan oo kor saaran wareegan waxaa dhehaynaa epi embryonic pole ama non embryonic pole ayaan dhehaynaa. Kan waxaa dhahnay epi embryonic pole ama non embryonic pole. Marka qaybtan embryonic poleka ayaa waxay sameynaysaa development oo dheeraad ayay sameynaysaa. Markaa joogno embryonic poleka, waxaa jira wax loo yaqaano syncytioma. Waxaa jira wax loo yaqaano syncytioma. Marka syncytiomahan dhexdiisa waa cells isku tageen waay. Marka cellskaas dhexdooda waxaa kasoo muuqanaya god ama vacuole kasoo muuqanaya. The vacuole ayaa kasoo muuqanaya. Marka vacuole waa kan godadkan waaye. Marka vacuolegaas waxay sameynayaan, way isku tegayaan. Vacuole markay isku tagaan waxay sameynayaan wax loo yaqaano lacunaha ayay noo sameynayaan. Vacuole markay isku tago waxay sameynayaan wax loo yaqaano waxay noo sameeyeen lacuna ayay sameynayaan. Marka lacuna vacuole waa god. Sidoo kale lacunahan waxaa gelayo maternal blood ayaa gelaya, ama dhiigga hooyada ayaa waxay gelayaan lacunaha ayay gelayaan. Marka dhiigga uu gelayo lacunaha waa kan godadkan waay. Marka godkan dhiigga gelaya xaguu ka yimaaday? Wuxuu ka yimaaday capillariska rupture ku dhacay ama endometrium glandigii oo secretion sameeyaa. Markay wiiq noqdaan, markay wiiqaan ayay secretion sameynayaan. Marka dhiigga wuxuu gelayaa, dhiiggaas marka wuxuu gelayaa lacunihii dhexdiis ayuu gelayaa. Marka dhiigga wuxuu gaarayaa Wuxuu gaarayaa embryonic disc uu gaarayaa. Marka wuxuu gaarayaa as diffusion, embryonic disc wuxuu gaarayaa as diffusion ayuu u gaarayaa. Marka already shabakadii waa la sameeyey, already shabakadii waa noola sameeyey. Marka shabakadii lacunihii waxaa soo gaarayo dhiig oxygen leh ayaa soo gaaraya. Marka dhiiggaas waxaa kusoo shubaya artery ayaa kusoo shubaya deoxygenated bloodka, dhiigga wasaqaysanni deoxygenated waxaa ka qaadayo uterine vein ayaa ka qaadayo. Uterine vein ayaa wuxuu ka qaadayo dhiigga deoxygenated bloodka ah. Okay, marka shabakadii way noo samaysmatay hadda, lacuna network wax laa noo samaysmay. Marka shabakadaas wuxuu aad iyo aad noogu muhiim yahay, waayo uu muhiim u yahay shabakadaas, wuxuu muhiim u yahay all the endometriumka ayuu wuxuu gaarsiinayaa bloodka uu gaarsiinaya. Waxaan way isku xirmayaan, xiriiray sameynayaan meeshaan dhan. Marka endometriumka gebi ahaantiis ayuu gaarsiinayaa. Okay, markaa joogno hadda embryonic poleka waa kasoo baxnay. Markaa joogno epi embryonic poleka qaybkan, markaa joogno waxaa jiro flattened cells aa jira oo ka imaada hypoblasta ayaa waxay noo sameynayaan wax lagu magacaabo exocoelomic membrane ay noo sameynayaan. Exocoelomic membrane ayaa noo sameynayaan. Marka exocoelomic membrane-kan wuxuu ku dahaaran yahay inner surface of cytotrophoblastic ayuu ku dahaaran yahay, wuxuu ku dahaaran yahay inner surface of the cytotrophoblastic. Marka hypoblastiga iyo exocoelomic membrane isku tag waxay noo sameynayaan cavity noo sameynaya oo lagu magacaabo exocoelomic cavity ayaa noo sameynaya. Waa kan ele usoo gaabi, EC cavity. Marka exocoelomic cavity-gan waa kan hadday waay hadda blastocyst cavity-gii maxaa hadda u dhahanay exocoelomic cavity? Godkan hadday waxaan soo sheegnay inuu yahay blastocyst cavity, waay hadda ugu bixinaynaa exocoelomic cavity? Maxaa yeelay markuu isku dahaaray, marka hore muusan ku dahaarnayn exocoelomic membrane, ma ku dahaarnayn. Markuu ku dahaarmay exocoelomic membrane-ka ayaa exocoelomic membrane-ka markuu ku dahaarmay ayaa waxaan u bixinaynaa exocoelomic cavity. Exocoelomic cavity ayaan u bixinaynaa. Marka nutritive fieldiga, fluidka oo galaya lacunaha waa nutritive fluidka, waxaan ku magacaabeynaa embryotrope ayaan ku magacaabeynaa. Taasna waa inaa xasuusnaataan ninkii. Marka embryotrope waa embryotrope, wuxuu gaarayaa flattened disc ayuu gaarayaa. Marka wuxuu u gaarayaa as a diffuse ayuu u gaarayaa, as diffuse ayuu u gaarayaa. Marka intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.